Xudayfata bnulyamaan saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi, dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi, anigoo ka cabsi qabo sharkaasi inuu soo gaadho. Dabeetana khayr baanu hadda haysanaa, khayr ma ka dambayn doona, shar ma ka dambayn doona? Haa buu nebigu yidhi. Khayr ma ka dambayn doona? Khayr baa ka dambe fiihi da wuu soo waday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii dambe ku yidhi, waxaasoo dhan waxaa ka sii dambayn doona ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuh. Duul jahannamo dadka ugu yeedhaya. Maalan ilxaadka oo kale, taariikhda dheer oo bini aadamku ka mid yahay oo qaybo falaasifada ka mid oo mulxidiini way jiri jireen, laakiin mulxidku kuwa aan Ilaahay rumaysnayn maxay siday u noolaayeen? Filosofkii Holandiis miyuu ahaa, Spinoza la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyahay cala almulxid alsumtu walictizaal buu yidhi, alsumtu waalcuzla. Waxay ahaan jirtay buu yidhi, qofku markuu shakigu galo ee waxa kan uu ku dhacaan inuu iska aamuso oo keli iska noqdo, nolosha ka qanco oo waxa kan, waayo qofkaasi tunnel madow buu galay, tunnel madow, noloshoo dhan baa mugdi noqonaysa. Sababta waa maxay? Qofkani wuxuu garan waayayaa why am I here? Maxaan u noolay? Maxaan halka ka qabanaya, ka shaqaynaya, xagaan ku socdaa, xagaan ka imi, noloshu maxay tahay? Therefore wuxuu ka baxayaa noloshoo dhan, wuxuu arkayaa meaningless, alxayaa kullaha waxaan qiimo lahayn buu u arkayaa. Noloshoo dhami dhadhan yeelan mayso. Yaaba inaad adigu tidhahdo, ilmo muxuu wax u baran waaya, muxuu shaqtay, mise arkaba inay qiimo leedayba. Wuxuu arkaa inuu dhintaa inay ka roontay inuu noolaado, waayo wuxuu rumaysan yahay kadeedkeedaabaad ka raysan lahay haday kaa baxdo noloshan warwarkeeda iyo fikirkeeda iyo kadeedkeeda. Waa laga yaabaa inaad la yaabtaan, lakin waxa laga yaabaa kuwa yarara gurigiina jooga haddaad weydiiso inuu ku leeyahay, intaasoo goorma isku dayo is yidhi ku fekeri, ma isdishaa, ma isdishaa baan ku fekeray. Kuwa waaweyne profesorada iyo kuwan baa saa u fekera. Haddaba hadday waagaa hore ahayd waxyaabo qof intuu shakigu ku dhaco uu meel cidlaa iska fadhiisto ama isagu isku mashquulo ama isdila ama saa, imka waxay noqotay meel ducaad, preachers, dad baaba faafinayo, ku dhawaaqayo oo xuquuq ka dhigayo oo le bini aadamku xaq buu leeyahay inuu diimaa ka tago, bini aadamku xaq buu leeyahay inuu shuduud sameeyo, bini aadamku xaq buu leeyahay xorriyaad iyo xuquuq iyo kan iyo lawyers iyo qawaaniin iyo dowlado iyo mujtamacaad dhan oo xumaha guide garaynaya oo ilaalinaya oo dhigaya. Ugu horrayn Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay horta inaynu Ilaahay barino: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Inaynu Ilaahay weydiisanno laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahayow intaadna hanuunisay kadib quluubtayada ha weecinin, kuwa ambada ha naga dhigin. Shubahaadku haddaba laba goor bay dadka wax yeelaan: qilat alcilm aw dacfi albasiira bay yidhaahdaan, aqoon darro Ilaahay waxyigiisa loo aqoon daran yahay iyo aragti xumo nolosha lagu aragti xun yahay ama basiirada qofku iyo tadaburkiisa uu liito. Waayo Ilaahay wax kasta oo diintiisa khilaafa wuxuu ku tilmaamaya in yattabicuuna ila adanna wama tahwa alanfus. In yattabicuuna ila adan, waa mala un waxa ay raacayaan baa Ilahay leeyahay, waa shubahaat, waa waxay ismoodsiiyeen, xaqiiqa ma jirto. Iyo wamaa tahwa alanfus, waxay naftu doontay. In nafta loo siiyo freedom inay waxay doonto samayn karto, qofku wuxuu doono inuu tijaabin karo, cabbi karo, fuuli karo, wuxuu doono inuu samayn karo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay markaa dadka waxyiga diidani waxa ay rabaan waa labadanu, waa dadka madowga ku sugan. Ay professor weydii mulxida, what is the meaning of life dheh, noloshu maxay macno leedahay, waa maxay macnaha noloshu, maxaad u nooshay? Waa no answer, cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Waayo Allihii bini aadamkana abuuray baa ka jawaabi kara uun waxa loo abuuray. Gaadhigaa ninkii sameeyuunbaa kuu sheegi kara waxa loogu talagalay. Shay kasta ciddii samaysuunbaa taqaanaa.
Laakiin shayga la sameeyey isagu ma yaqaano wuxuu u joogo. Therefore, markay waxyiga Ilaahay diidaan, waxay ku soo noqdaan uun mas'ale ah lama garanayo, jawaab lama hayo. Ma la rajaynayaa in jawaab la helo? Maya, iyana ma jirto. Waayo, wuxuu hadduu maadadan hor taalle laabka la geliye la wadwado hadduu dhaafo, waxaa ka dambeeya jawaab ma leh. Cidda ka jawaabi kartaan waa Alle subxaanahu wa tacaala. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab. Waxay ugu sii daran tahay lumista caynkaasi iyo marka haddana inta la qurxiyo magac kale la saaro. Bini aadamku bay yidhaahdaan abuurkiisa waxaa ka mida bini aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, ayan kaan ha ahaadee, xumaha inay naftu diiddo. Ilaa xad uu Nebigu leeyahay: alithmu maa xaaka fi nafs, inay naftu diiddo. Sidaa ogeed bini aadamku isagoo raba inuu xuma sameeyo ma yidhaahdo xumaan samaynayaaye, just magac kaluu u bixiyaa si uu isu qanciyo. Maalan dowladahani markay dowlad yaroo miskiinadan waxba haysan lagu duulayo, ma yidhahdaan tan dowladdan yar baanu afka soo jebinaynaa, ama lama yidhaahdo shidaalkeedaan rabnaa inaanu soo qaadanno ama inaanu soo boobno. Waxaa la yidhaahdaa shacabka xorriyadda la siinaya iyo dictator baa magac kalaa loo bixiyaa, wuxuu isku qancin karo qofkiiyo uu aqbali karaa lagu tilmaamaa. Xumaha marka la tilmaamayo la odhan maayo waa xumo, waa xorriyad iyo waa xuquuq iyo erayo kaloo bini aadamku uu jecel iyo agtiisa qiimo ka samaynaya ayaa dheeha kalaa la saaraa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalih, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Ilahay wuxuu tilmaamaya ma mid loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo u arkay inuu wax fiican yahay? Camalkiisii xumaa baa loo qurxiyey, markaasuu mooday wax fiican inuu yahay. Kaa iyo dee ninka xaqa arkaya may siman yihin? Ilaahay baa fa in Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa.